Waryaa, saad u xiratay warba kaale waryaa. Waa maxay waxaa saan u xiratay?
Ya.
Saad u xiratay waa maxay?
Sidii waa caadi.
War miyaan kore soo xiray maalintii?
Waan xiraya.
Aabbahaa waryaa.
Eeyaa.
Hee.
Weyna kaxaad yidhi?
Maxaan u eriday? Bal suu xuurtay de.
Sidoo
War waxaa dhaqanka xun dayniyo.
Inankaaga yara meen ahayn?
Waa isagii de.
Uma bahdi yara doon soo bahdi weyn.
Ee, waa bahda yar.
Yaa.
Waa bahda yar.
Mayna saaqaa?
Haa.
Mayna saaqaa?
Wayna saaqee. War heedhe.
Kow.
Qofkaaniyo qofkaa maare.
Walaa caawaad gooda. Yaa ka furay caawa albaabka?
Waayo.
Yaa.
Waayo.
Wasaaqama gabadhii miyaan ahayn cadaabta ahayd ee beriga horena dhowr jeer horena ku karkarisay?
Waraqa anaa qaba tanaad ka sheekeynaysa naga tag.
Yaa.
Ina karkarisay, maxay nala karkarisay?
Waar dee waan is wada gartaa, dhowr jeer hore isku dhacday miyaan ahayn guriga waa kaa irday.
War ka bax, ka bax waxaasoo.
Ee.
Cadhadhaan u liitaaniyo waryaahe.
Hee.
Ma dhaqan xumada adigu taageeraysa?
Meel Dhaqan xumo ma aha. Nin baad iska dabeerinaysa gabgabta ka haysa inanka yar. Inanka yar khayrkiiba saasay wada xirteene. Heedhe, dee iskaga hadhan kar maxaad ka eryin?
Waryaahe.
Hee.
Dee isagoo kalaata la mid baata, isku dhaqan baati.
Dee mee waxba waanad ka garanay casrigan iyo dunidan. Dunidan adigu kula yaabi maayo. Casrigan dunida waanad waxba ka garanay. Nimankayga maarad saa u xiirtay. Ninaan tikaadkiinu nuguma jira baan ku. Waad aragto waa kuwaas.
Markaa tigaha ka adeegtay.
Yaa.
Tigaha ka
Dee mee ninaan aan karti lahayn iyo awood imanka inanka waa kaasoo iska caydsanaysaa.
Waryaahe.
Waa nin ragaad imanka ninkaas saa u xiirtay.
Waryaahe.
Hee.
Nacas baata.
Waayo.
Annagu waxaa iyo dhaqanka iyo nooca kama helo, garanna mayno.
Hee. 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 Horta weligiinba waa iska faantaan oo haddaad tihiin odayaasha. Kowdhi. Bal kuwii meel ma ahaydeen.
La aruuray.
Annagu aan ku warramo. Annagu intimaa barbarkaa iyo baallaha la caddeeyo, qadaadkaa la bireeyo, raggii fooda bilaabee la baxaanu ahay.
Waan gar.
Soomaad garan?
Ninka waxbaa ku yar jira. Haye.
Haa.
Haye.
La baxaanu ahay.
Haye.
Badow baa tahay waalane.
Hee.
Moobilkaa balballaara. Markuu soo baxo suuqa barooga uu ka ahaana. Barbaartii u horraysay baayacdaanu ahay.
Haye.
Waxay ceebilisteennu ka barooranayaane barta fayska la keeno. Raggii sheerta ku boobay baahiyaanu ahay.
Haye, ninkan waa nin salid. Haye. Waxaasoo dhan waday.
Haa.
Haye.
Ilbixii u horreeyey in adeer nigisbaaldi iyo borso gaaban la qaato, salka baa laga muujo iyo dhaqabiiska la sheego ee surwaalkii balqinaya inta uu bar ka saaray marka uu bixi waayena bacaa la isaga saaro baleynkooda lahaa ee bilaabaanu ahay.
Hee. Waan gar.
Ha! Ninkan isuya kowdhi.
War horta heedhe.
I dhegayso.
Haye.
Abaartii baanayda biyo dhaamis ahayde dadku ay baqayeene baraaguu ka go'eene booyadaa la diraaye dhammaan baadiyaheenna nafta loo bixinayena budhcad baanu ahay. Samaad garan?
Oo dadkaa boobaysay.
Haa, ayaanu ahay.
I dhegayso.
I dhegaysaan kuu dhameeyay.
Haye.
Barbaartii u horreysay ee dabad biilka ka qaata ee bil kastoo alla keeno $100 la siiya barjeeyaanu ahay.
Hee. Haa.
Bal kii maalin maad ahayd adigu? Kii maalin maad ahayd? Waxbaad iska odhanaysaa.
War horta waxaa la yidhi af af loo waayey waa la goo.
Hee. Haa. Haye.
Waxaan kuu marinayaa gabay.
Hee. Adigu?
Haa.
Weligin baba Managa batarooqay?
Ilaa waxaa waa batarooraqe. Haa.
Wad waaye bal gabaygaa.
Waxaad ka sheekaynaysaa waxaan la garanayn oo jirin.
Hee. Dee waan kula yaabi maayo casrigaad ka hurdaaya.
Berigii Ingiriisku beledka uu imanayey, raggii saanta ballaadhan isla taagay badweynte, ballankii ka saxeexaye, misna beyda u gooyey bacsadaannu ahayn. Gunjeero beledkeenna khilaaf laysku bureeyey ka bilaamay dhexdiisa, raggii keenay balayinke nabaddii ugu baaqaye, dab kastoo belbelaaya bakhtiyaannu ahayn. Dadku jaahil bastooda raggii diinta ku baaqaye, iyadan buug la aqoonin intuu loox balballaadhan bardayaaluga gooyey ku dhigayay bilaashkee berayaannu ahayn. Ragan beenta aqoono wax kastuu ballanqaado buuxiyaannu ahayn. Hiddihii baxsanaa iyo dhaqankeenni bilaaye bulshadii hadda xoortay, ragan maalinka baydhin oo basar lahannu ahayn. Raggii buurta yiroowiyo jixda weyn bartankeeda baabuurtuunka raraayey ku bakiisay bakiisay buuxiyaannu ahayn. War bal maxaad ahayd adigu?
Anigu?
Haa.
Waxbaa iska odhanaysa, annagu annagaa sheeganay, annagu taayadan ahay.
Asgiyo gadhna waaliyo abbaha iyo tag wallaahi bilaahi wallahi inaan war waxaasoo midhan baa.
Annagu meel ku garanayna dadka Ingiriiska tahay. Saa ka soo noo maagaysa annaga. Annagu dadka Ingiriiskan kumoodayn.
Waar ordoo naga.
Yaa.
Doctore.
Haa.
Iyo waran?
Waa wanaagsan, walaal.
Doctore.
Ah, walaal.
Waa tan gabadhii, waa tan.
Haa, gabadhaadii baa?
Maya, walaalkii baa qaba gabadhan.
Walaalkaa baa?
Dibaddu jooga, haa.
Fariis, fariis.
Haye.
Waa la eegayaa.
Haye.
Usadkeedii ka waran?
Wuu dugan yahay.
Wuu go-an yahay.
Haa.
Haa, dabadda waxay waan eegaynaa.
Haye.
Out.
Haye.
Waqtigaagu taagan yahay, soo gal.
Haye, doctore.
Walaale.
Ah.
Gabadha sadkeedu wuu taagan yahay, wuu buuxsamay.
Haye. Haye.
Waxaad samaysaa, haddii aynaan qadarkooda kaga qabanin nafteeda, khatar bay gelaysaa.
Ah. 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 Haye.
Gabadha waan qalayaa, qarashkeeda diyaari.
Qalaya?
Haa.
Ma adigoo qalab saaran oo qasaafidkayga badneeda waan qalaya?
War wallahi waan qalayaa, iga.
Haa, qaliin ha nagula degdeginay, qaliin ha nagula degdegin. Gabadha ha uruso, waqtigeeda ha qaatay, adeer isteji, qaliin ha nagula degdegin.
Anigu maxaan ahaa?
Doctor baad.
Cilmigeeda anaa garanaya ma?
Waa run.
Out.
Haddaba cilmigeeda haddaad garanayso, annaguna cilmigeeda si kalena u garanaynaaye, adiga ha nagula degdegin. Horta bal waqti siiyo, habeen ha jiifto, habeen eego ee horta bal mitirkeeda eego, waqti sii ade, doctore.
No way.
Waad qalaysaa?
Waan qalayaa, qalin weeye weliba, bax oo qarash kala dir, qadin baan ku rabaa.
Dee ninkii qabay waan qalaya, haddii adiga qabo waa qalaya, haddii kalena waa qasaaraya ya.
Iminka iyadan kaxay wey.
Waay, iska soo bax, iska soo bax. Wuxuu yidhi waan qalaya. Doctore, iga raalli ahow. Wuxuu yidhi waan qalaya, waaba degdegba maalmaya. Doctor, raalli ahow.
Hubiya ciddaad inoo soo doonaysaan, ha laynaga hubiyo.
Wayka.
Eeg, qalabkan maxaynu haynaa?
Oh.
Inaan dadka ku qallo ulahooda galo wey. Inagu nala murmaya ka hor nala murmina, annaga gabadha cilmigeeda garanayno. Baanad iyo waxay u baahan tahay iyo qaliin iyo arrimo dadku u baahan yahay. Gabadh sadkeeda taagan yahay buu kuleeyahay halis. Waa 70-kiiba waxaa la isticmaali jiray, waa qorshnimo wey. Waa in la qalaa, ganacaan laga duloliyaa, laga soo dhigto, waa in la kala badbaadiyaa wey.
Waryaa.
Waryaale, maxaa haysaan, maxaa haysaan?
War waa la wacan yahay.
War waa la wacan yahay.
Inaadeer hudheelkan maan ogeyn goormaan dhulkan saa laga dhigay.
Barkulan, hudheelka yahay Barkulan.
Haa.
Barkulan waa meel aad u qaaliya dee, wax weeye ka muuqata hudheelka ka muuqata.
Haa, miida kale magaalada haddii imika la xidhaalo lagu soo daro maba garteen ba anigu.
Haa.
Ya.
Yaad ordi lahayd.
Ya, maba garteen ba.
Salaamu calaykum. War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Iyo warrama, war ma fiicantihiin?
Wareedhe.
Ha.
Horta ma dilaal baad?
Waar baliya kaadi ma dilaal ha. Waar walaal, ii warram. Khayre. Ha walaal, gabadhii waxaan geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii markaa saa u geeyey, isagoo waxba ku eegin buu yidhi markiiba waa qalliin. Isla war meed waalan tahay. Markaasuu may waan qalayaa. Qalayaa ahaa. Waar naga taban ku inkaar kugu dhacday. Dabadeed waa ka soo kaxeeyey. Maya, muu qalin. Haa, maya, dhakhtarka ma taalo. Waan ka soo kaxeeyey, hooyaan u geeyey. Islaamihii baan iyaduna ugu yeedhay. Iminka markaan hudheelkan inamadan u imi, inamaan u imiye, ayay lagu umusha. Wallahi inta soo socday baa la yidhi waa umushay, islaamihii baa ka umuliyey. Sidii waxay umushay ma garanaya, dee iyagaad weydiin doontaa, iyaga la hadal. Haye haye, iyaga la hadal. Salaamu calaykum.
Inaad raggaan
Ma gabdhaha ku umulay?
Waar maye, waxa igu dhacay baan maanta ogeyne.
Wareedhe, ragga inaad horta barbarayn baad ugu imanaysaa. Adigu imika waxaan isleeyahay inan waxaan la saaxiibin oo ubaxa yar ka sheekaysay.
Waay.
Dhibaato qof baa la qalaya badan.
Waar ilaa noloshay ku jirtaa in
Waaryeelkiisa walqashina.
Dad marka laga aslay buu ninka isku keenay.
Maya.
Bal noo waran horta.
Waar inan uu qabo walaalkay oo dibadda jooga ayaa sidkeedii gooyo, markaasaan keenay dhakhtarka intay xanuunsatay. Sidaa markaan u keenay dhakhtarkii keenay ayaa isagoo waxba ku eegin buu yidhi waa qalliin. Waar mid waalan tahay, waa qalliin. Waar qaas horta bal qalab saaroo eeg oo waqti siiyo, sariirta ku jiifiyo, qofku way socsocotaay, ha socsocoto, bal horta eeg. May, markiiba birtaa saaraya. Shantaa ka horreeyeyba iminkaasaan qalay buu yidhi, shan baaba halkaa jiifay, uu docda mid walba ka dalooliyo, ka soo saaray ilmay kowdhe. Dee waa dhaqan cajiibaba. Waxaan is idhi meeshu waa sariibad.
Weliba meeshu ma sidana oo de meesha warkeeda waa haran maqlay anigu.
Haye.
In dadka dee la iska qalo oo markiiba la dedejo.
Acooda Haye.
Haran maqlay. In dadkeenu fogaaday.
Haye.
Oo halkay foolka ku hayso. Maanta aan la fahmayn. Markuu foosho haweenku. Faamiligaa gurigeeda islaanaan ka fogeyn baa farxaddaa umusheediyo hawlaha ku filayd.
Waa run.
Imikase waa filin dheer oo dhakhtar fuushan kawaan baa falaagaa ugu taagan oo isagoo wakti fiican oon ku filaado la siinin. Yaa faashka loo lisaya buqcad ku furaya. Oo fartaa maynu lahayn.
Waa run.
Fartaa maynu lahayne. Ma waxaan la fahmayno iyo filin gaaladu keentay dadna fooraraba.
Haye.
Mise duula lu faydan oo furanaya haweenka iyo mashruuciyaa ka fulaya.
Wallahi taasaa Haye.
Ilaa anagu yaabnay. Mise waa fursan waa.
Haye.
Oo carruurtaa ku figaysan.
Haye.
Oo fararaa ku qallooca. Fahmi maayo ilayne. Falaqayntan amuurta fekerkiina ka dhiibta.
Warqaadkanaa fadhaysaane laysku soo falnaha siiyey, fidmaynaya haweenkoo ku adkaynaya fooshee, igfishan baa fidisaane, ragoo waa falantiine, fujiskaa cunaysaan iyo falladhkaa iska daay.
Waar fahmi maysa amuurtane, fadeerayaho naga aamu, waxaad ku sheekanaysa niyow day.
Waar fekerkiisuu hadlayaaye, maxaad wiilka u feeri?
Waar fidmadaa naga daayo. Faaladaadna su'aasha haddii aan falanqeeyo fikirkayga ka dhiibto, dumarkii hore fiiliya may ahayn wax furaashiya iska fuushan sariire. Adhi meel fog u jeeda maray foofinayaan, maray beera falaan iyagoo fadlinaya, maray geel fuliyaan, maray tiir fujiyaanoo aqalkii furfuraanoo dib u sii fidiyaan oo mid ka fiican dhisaan.
Waa run.
Maray caws falkiyaan oo hadhowbaad fajacayso farsamaysan tolaan, wuxuunbay falayeenoo farahaa ku hayeen. Sidna caana fureeshiiyo falfal baa u ahaayo, may ahayn baastafooriyo furin duul ku qadeeya.
Waa run.
Taasaa keentay in fooshiyo hawsha loo fududeeyo. Filkan joogana maanta haddii aan falanqeeyo fikirkayga ka dhiibto, Faytamiin lagu naaxiyo, iskriin laba fooq iyo furuud bay cunayaan.
Ka dhiibto. Haye.
Mana fooftegayaana may foolanayaan.
Odhay iyo xerad.
Malaha waan la fahmayni. Firfircooni la'aantiyo fadhigaa kalifaya in qalniin lala fulo foosha ay ku adkaato.
Wallaahi waa saasaan filayaa.
Waryahay.
War ma ahaniyo.
Wareedhaha ile raggu berigii hore waxbuu fekeri jiray oo arrimada wuu ka bixi jiray oo wuu bidhaamin jiray. Arrinkan sidee baa looga baxayaa baa malaysa? Ila dadkii waxa weeye birta haddii lagaas la kawan musaawiraya.
Dee anigu waxay la tahay dumarka in jiim loo diro, In dumarka jiim loo diro lagu dhaho kubad ciyaar inta uurka leedahay oo ma garanaysa.
Wax lagaga badbaadaya garanaya.
Waa ka daayey.
Ya oo dixda la geeyo oo ay sharta dhaadheer iyo wax ka soo duusho dee
Waa
Oo nin walba hadduu gurigiisa tago markay fadhiisto naa kac kac waxa col bayna soo galay fadhiga iska ilaali. Taa lafteedu dee waa arrin baa loo baahan yahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in qofka shaqeeyo ama fadhiga yaraysto maaha. Waa inaan fekeraayo finintaa gabadhayduyo far maraan ku wareejiyo, maray daaradda fiiqdiyo, maray faaruq garaacdo, damba waa fududaanne, waa inaan hawl ku furaa
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Haddaa see loo gelaya mise kala looga badbaadi
War haddaad uuru filayso, dhakhtar baa ku faraya inay foosta xambaartiyo foorar waa ka mamnuuce, yaanay daaradda fiiqin.
Waar ma falaas tabaysaa? Ma aba idin fadhida iyo geed falaawaraba?
Faral weeye inaad farxaddeeda dhistaaye. Hadday feedhe xanuunto, farmasiyada geeyo ku qabooji faleemo, way iska foolanaysaa. Waa gusidaniyo.
War hoy ka daaye dumarka qabqablaha u saaran.
Ya.
War ka daayo.
Yaa anigaa kasoo waa in la ilaaliya farxaddeeda.
Goormaa sidaata loo rogay waa waray.
Ya.
Waar miyaynaan dhaqan hore lahayn oo weligeen basoo dhaqan soo jireen lahayn?
Waa dhaqankii weynaynu doonaa.
Kaasay Haddii kale nagala
Waasha haddaad doontaan rartan iyo
Aniga su'aalahan dhex dhigtay waa xaniyo.
War waxaan lagu
Su'aal dumar buu noori anaga timiyo.